Maalinta kasii dambaysa waxaa kasoo xidhmaysa waddo ka mid ah kuwii ay dadka ku dhegri jireen, taasoo sii talaalinaysa derbiyadii ay ku dhumaalaysanayeen, bohol dheerna kusii ridaysa jiritaankoodii. Kooxdan arxan ka daran waxaa fashilmay oo burburay derbigii ay kala dhex dhigeen dowladda Soomaaliya iyo dhalinyarada ah ay dagaalka kusoo geliyeen aragtida khaldan ee galaafatay nafsada dhalinyaro badan, kuwo kalena ka dhigtay inay u dhexeeyaan nolol iyo geeri, maadaama lixaadkoodii ugu muhiimsanaa ay ku waayeen dagaaladii lagu khalday iyo diinteenna suuban oo looga dhaadhiciyey sida leexsan. Madaxweynaha dalka, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda ayaa dhowr jeer u sheegay dhalinyarada la khalday inay isku soo dhiibaan dowladooda si looga badbaadiyo waddada khaldan ay ku socdaan, mustaqbalkoodana loo hagaajiyo. Balse horjoogayaasha oo ka baqay inay dhalinyaradan garabkooda ka waayaan ayaa ugu hanjabay inay dili doonaan haddii ay isku dhiibaan dowladda, si ay ugu sii ahaadaan xaabada ay dabka ku shitaan. Taa beddelkeeda, kuwii ay u suuro gashay inay ka toobad keenaan fikirkii khaldanaa ee maskaxda looga xaday, fursadna u helay inay hadhsadaan harka dowladnimada, ayaa baaq ugu jeediyay dhalinyarada kale ee dhigooda ah inay ka faa'iidaystaan iskana soo dhiibaan kooxaha xagjiriinta ah, Khawaarijta Al-Shabaab.
Annaga horta nimankaa marka horeeto waxaa nagala sheekey jiray, tusaale ahaan ninka markuu baxo kaleete, saraakiishan nimankan argixisada waxayna dhahaan nin hebel waa u tegey nimanka asagoo qori boosh la tegey. Waxay leeyihin waa u tegey, markuu u tegana ama waa la dilay ama xabsiyaa la geeyey, wax saasay dadka ka dhadhacsiiya macnaha. Marka tuunkaas dadka dad badan baa qaba hadda macnaha oo soo bax isdhahayin. Qofku markuu imaadaba xabsiyaa la geehayo, 5 sano, 10 sano, 8 sano iskaga jiraa. Dadka uga sheekeeyaan hebelaa bax. Marka looga kaleeto waxaa loo sheegaa si aydan ku daysan ninkaas, ninkaas waa xiran yahay ama waa la dilay, waxbaa la dhahaa. Qofka marka hal uu ku taagna wuu si maaragta wuu sii qalqalaa, moogtahay. Anu marka maanta dad badan oo baxeen oo saas la dhahay, anuu yaaban aan horta nimanka u imaaday, aan u imaado xaqiiqiyan wallaahi soo dhaweyn marka la fiiriyo 100% waa la soo dhaweey. Waayo anu isma dhahayo hadda maanta maaragta gacanaa ku jirtaa iyo nimankii baa la joogtaa ma dhahayo 100%. Ninka raggana waxaa fiican hilaa biyiisu cadaystaa mogta. Anu nimanka aan u imaaday dhaqan muwaadinnimo, qof muwaadin si loo soo dhawaaya, sida u soo dhaweyn fiican ayaa laii soo dhaweey macnaha. Qof walba maaragtaa kulley horta isagaa xis leh, laakiin anu markaan u diro raggii iga maarata aan ka tirsanaayo, saaxiibada aan ahayn, asxaabta ahayn meesha joogan, markaan fariin u diro nin waxaan leeyahay meeshaas aad joogtid kolley iyo meesha aniga maanta aad joogo kaafii kan dheeri waan leeyahay. Marka nin walbo waxaan leeyahay dantaada garo oo meeshaa ku sugan.
Adiga shakhsi ahaan mushaaraad meeqa idiin siin jireen?
Ma waxayna sii jireen lacag $70.
$70. Ninka xaaska lahayn meeqa siiyaan?
30.
$30. 30kaas doolar marka ilaa intay ku kaafineen?
Wallaahi nin ma aragtaa kolley 30, $70 maanta gurigaa lagu keeyaa. Taa iyada waxa wey ma aragtaa taas kaafin iska daayey. Waad dareemi kartaa qof walbo hadda ama xaas lah ama wax wey maaragtaa nolol adduun wax ka yaqaana, 30 iska daayey maanta janta inuusan qof ku fileen waa dareemi karaa. Bal laakiin ayaga saasay haddeertaan wax ka dhigaanoo ninkii doobkana waxay siiyaan 70, ninkii ay dhahayaan reer uu leeyahana waxay siiyaan 70, kii kale tan 30 ay siiyaan.
Dhanka kale, dowladda Soomaaliya oo aan ka daalin uturidda iyo tabantaabeynta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa marar badan waxay ku celcelisay inay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku jira safafka khawaarijta inay fursad weli u haystaan inay isa soo dhiibaan oo dadkooda ay dhinac ka raacaan, maadaama ay fashilmeen fikradihii dinkugabadka ahaa ee horjoogayaasha khawaarijtu ay horboodayeen.
Ninkii isu kaaya soo dhiiba ma dilayno. Kii hadda isu kaaya soo dhiibay ciidankuu raashinka la cunahayaa, timihii baa laga xiiray, wuu qubaystay, wuu nastay, familkiisiibuu si xora ula hadlahayaa, telefoon buu haystaa. Wax haba yaraatee culaysoo uu dareemay ma jiro. Waxaan idinka rabnaa soo baxa. Xilliyada la soo baxa waa taqaanaan, idiin sheegi mahayo. Soo dhuunta, soo gurguurta, u imaada walaalihiin, u imaada ciidamadiinna, u imaada shacabkiinna. Qof idin dilahaya lama arko.
Haddaba haddii uu fashilmo qorshihii dhalinyarada ay ku soo dagaalgelin jireen kooxaha khawaarijta, ma waxaa furimaha dagaalka iska heli doona horjoogayaasha khawaarijta ee aan looga baran furimaha dagaalka, ayaa ah su-aasha ka guuxaysa maskaxda dad badan.